Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in 48-da saac ee soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona uu soo gabagaboobay muddadii uu magacaabista ra-iisul wasaaraha uu xaqa siinayo dastuurka oo ah muddo 30 cishaa, waxaana hadda harsan muddo 3 maalin oo keliya ah. Warar ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in la filayo in xilka loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, iyadoona siyaasiyiin iyo ilo xoogogaal ah ay la hadleen idaacadda Kulmiye ayna u xaqiijiyeen jiritaanka warkaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kaleenta dedejin doono wakhtiga uu baarlamaanka ku horgeyn doono ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo golaha shacabka, maadaama wakhtiga u harsan uu noqon doono muddo 5 bil ah haddii aynan dheeraan muddada iyo wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ay wax walba waa isbedeli karaan xogahan arrintaasi la xiriirta, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in dad badan oo markaasi u hanqaltaagaya inay noqdaan ra-iisul wasaaraha soo aadan habeennimadii xalay iyo saacadihii ka horreeyaba dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.